100 qof oo iskugu jira caruur iyo dad waaweyn ayaa ka faa'iidaystay adeeg lacag la-aan ah oo ay maamulka isbitaalka Kalkaal u sameeyeen bukaano qabay xanuunka faruurta iyo dhabxanaga, kaasi oo ay ku guuleysteen dhakhaatiirtii howshaasi qabanaysay. Master Merson oo ah dhakhtar ajnabi ah islamarkaana fulinayay howsha qalliinka ah ayaa sheegay inuu ku guuleystay qalliinka lagu sameeyey dadka faruuran.
I would like to pass my deepest appreciation to Kalkaal Speciality Hospital, Kalkaal Hospital Foundation, for the invitation to continue with this cleft lip and surgical mission.
Qaar ka mid ah bukaanadii ka faa'iidaystay adeega caafimaad ayaa kaga mahad celiyey.
Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Kalkaal oo fuliyeen qaliimadan noocyadiisa kala duwan, dhanxanaga iyo dhanka faruurankaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa raggii ka soo shaqeeyey oo isbitaalkan Kalkaal iyo dee dhakhaatiirtooda oo hawshaan ummadda Soomaaliyeed u qabtay, gaar ahaan anigana ii qabtay.
Dr Cusmaan Cabdi Cali oo ka mid ah maamulka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in adeegan lacag la-aanta ah ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan 100 qof, ayna qorsheynayaan sidii mar kale ay u sameyn lahaayeen, wuxuuna xusay inay gaarsiin doonaan gobolada dalka.
Ololahan 1dii bishii January ilaa iyo hadda waxaa ka faa'iidaystay ilaa 100 qofood. Waxaan damacsaneyn oo qorshaha noogu jirta nambarkaas nambarka weyn inaan sameyno, laakiin waqtiga iyo ciriiri fara badan awgeed maysan noo suurtagelin. Waxaa sanadkan 2020-ka wuxuu qorsheenu yahay, maadaama aan aragnay baahi badan inay hayso bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobolada dalka, insha Allah qorsheenu waxaa weeye sanadkan inaan sii daadejino programkan.
Qaliinkan lacag la-aanta ah ayaa soo bilowday 1dii bishan, waxaana maanta lagu soo gabagabeeyey isbitaalka Kalkaal, taasi oo noqonayso tallaabo wax ku ool ah oo loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Deeqa Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.